Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Madasha Qurba Jooga oon caadiyan kusoo qaadno arrimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, sida doodo iyo waxyaabahaan isleenahay bulshadu waa ay xiise gelinayaan, iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in laga hadlo. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Joogana waxaan kusoo qaadanaynaa arrinta qof kasta oo Somaliland ka tirsan meeluu joogaba uu u dhegataagayo, ha noqdo ka u ordaya iyo ha noqdo ka doonaya inuu sanduuqa ku rido codka, oo doorashada fooda inagu soo haysa ay ka dhiman yihiin muddo aada u kooban oo loo wada tafaxaydan yahay in loo tartamo codka shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Maaha arrin cusub, waa arrin hore inoo soo martay, hase ahaatee waa arrin leh dareenkeeda mar kastana kicisa doodo iyo golokafuul fara badan. Madasha Qurba Joogga oo dabcan ka mid a goobaha lagu naaqisho arrimahan, waxaa goobtan ku sugan barnaamijka oon u mahadnaqayaa oo aan si gaara ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Qurba Jooga. Haddii aan ka bilaabo oon wejiyadooda iyo magacyadoodaba idiin soo saaro, anigoo ka bilaabaya sida dhinaca midigtayda, waa Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta firfircoon ee Somaliland, iyo Farxaan Maxamed Cali oo isagu ka tirsan golaha baarlamanka ee Somaliland, horena uga soo baxay xusbigii Udub ee isagu madashan lagu tartamayo ka hadhay. Hase ahaatee Farxaan uu hore barnaamijkan Madasha Qurbajooga uga soo qayb galayna uu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xusbigoodii, hase ahaatee oo haatan ka hadlayo tan loo wada heelan yahay. Waxaa ku xiga Axmed Cadare oo isna ka mid ah qurbajooga u firfircoon siyaasadda, welibana lagu tuhmo in xusbiga xaakimka dadka qurbaha ku taageera uu yahay, hase ahaatee haatanna barnaamijkan uu ugu jiro arrin la xidhiidha dhinaca guud ee qaranka. Anigoo dhinaca usoo noqonaya, waxaa dhankaygan kala xiga waa odayo aada u culculus. Haddaan ugu horreysiiyo waa Faarax Xasan Jagac oo ka mid a odayada qurbajooga ah ee sida weyn ugu dhuundaloola xaaladda siyaasadeed. Waxaa ku xiga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid a salaadiinta qurbajooga, hase ahaatee sida weyn ula socda xaaladda Somaliland ee siyaasadeed iyo mid bulshaba. Sidoo kale waxaa ku xiga Ugaas Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi iyo sidoo kale Xasan Aw Haaruun Jaamac oo dhammaantoodba ka mid ah odayada Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Waa tahay su-aasha ugu horeysan jeclan ku nashqon mar hadday tahay arrintaas aanu ka hadlayna ay tahay dhammaantiinba doorashadan Somaliland ee muhiimiyadda inoo leh, oo dabcan ah dadka qaar ku tilmaameen inay tahay kacdoonkii 10-ka sannadood ina qaban jiray oo in hore u qabanay. Waa maxay muhiimadda ay u leedahay Somaliland in doorashadan ay marka ugu horeysa ku dhammaato mid natiijadeeda raalli laga wada yahay, iyadoo taasi ay iska muuqato, laakiin waa maxay muhiimadda innaga ay noo leedahay oonay u lahayn laga yaabo dadka Somaliland arrimaheedaba ka baxsan? Waxaan ku bilaabaya dhinaca siyaasadda oo dabcan ay tahay dadka ku tartamaya ay siyaasiyiinta yihiin, maadaama bulshada inteeda kale idin daawanayso. Farxaan, adiga kugu wareejiye marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa la odhan karaa waxay ahmiyadda ugu muhiimsan waxay tahay in aynu ku guuleysano oo dhidibada u adkayno xaaladda adag ee Soomaaliya inteedii kaloo dhan weli aynay soo gaadhin. Somaliland hadday maanta hawshaa ku guuleysato oo nabadgelyo u guuleysato, waxay noqon kartaa qadiyad ay ku soo jiidato caalamka intiisa kale, oo adduunka indhihiisu mar labaad ugu sidii tii madaxweyne iyo madaxweyne labada madaxweyne ku beritamay kale waa qadiyad u dhigantaa, waayo degaankii bayskii baa laga bilaabayaa, waxaana soo baxaya xusbiyo, waxaana dhacaya xusbiyo. Marka arrinta haddaynu sidaa nabadgelyada ugu guulaysano oo si nabadgelyada xusbiyadu badhna u soo baxaan badhna ay u dhacaan oo hawshaa ka soo baxno, waxay noqon kartaa wax taargad ummadda Soomaaliya oo dhan ay higsadaan. Yani macne waxay macne u samaysaa ummadda Soomaaliya, Somaliland ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeedna ka daba higsadaan.
Marka adaa cashar badan oo aynu dhigano,
Cashar badan oo siyaasiyan aan u dhigano aan Soomaalida kalena inala qabin, bal isaga aad moodo inay maanta higsiga linka kusoo jiraan oo inaga qaateen.
way Aad u mahadsantahay taasi. Waxaan gudba dhinaca odayada iyo salaadiintaba. Haddaan soo qaado Suldaan Ugaas Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi. Ugaas, waxaad ka timid tahay salaadiinta ama ugaasyada qurba jooga Somaliland, weliba haddaan sii tilmaamo gobolka Awdal ka soo jeeda. Siyaasadduna gobol kasta way saamaysay. Waxaa laga yaabaa dad aad isugu dhundalooshaan inay siyaasaddan ay iyaguna ku jiraan.
Seed idinku aad u kala saaraysaan, aad ugu dhiirinaysaan idinku arrintan in loo miyiriyo oo laga eego danta guud markay noqoto natiijada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad aan u celinayaa TV-ga Somaliland ee na siiyey fursaddan inaanu ku wacyigelino dadweynaha reer Somaliland ee maanta doonaya inay doorashada maalinta Arbacada ee 28-ka bisha Nofembar dhacaysa in ay ka qayb galaan. Ayaa waxaanu jecelnahay inaanu xaggan uga soo tabino baaq ah, baaqaas oo aanu leenahay in foodkaas waxaa ka weyn nabadda, nabadda ka weyn, nabadda hala ilaaliyo. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Doorashada waxa weeye Ilaahay dadka samada laga dooranayaa, nin baa la dooran doonaa, xagga samada laga soo dooranayaa. Ka laga helo waxa weeye aamin u iibaan yeelo oo garo in waxaan samada laga bixiyey oo waxaan tartan baa loo galaa. Tartanku waa wax jira weeyi, waa wax dhaca tartanku, samada laga qoraa. Qofka helaa naw Ilaahayna Ilaahay siyaana waxa weeye ha loo mahadiyo, ka waayana kaa helay ha u mahadiyo. Dadkan waxaa leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, nabaddu waa qaali weeyi. Dad badan baa inagu dhex jira, cadow badan baa inagu dhex jira. Waxa weeye nabadda inaanu ilaashanaa weyn, nabadda hala ilaaliyo.
Waa tahay. Haddaan u gudbo Suldaan Maxamuud Xaaji. Suldaan, waa maxay baaqa Suldaan Ugaas ku jeediyey Kasokow shacbiga loo jeedinaya laleeyahay arrintan aynu u miyirino marka loo eego natiijada la filaya inay soo baxdo? Dabcan waxaa la ogsoon yahay in saddex xusbi oo keliya ay soo bixi doonaan marka loo eego ururada iyo labada xusbi ee hore u jiray.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan u filayaa waxaan horta aynu ku jirnaa waa tartan. Tartankan maanta la galay ama qadiyadda dimuqraadiyadda la yidhaaho, ujeedadeedu waxa weeye gaadiidkii aynu ku guuri lahayn ee ugu guuri lahayn qaab nabadgelyo oo lagu kala baxo weye, ama tartan hala galo oo maanta lagu jiro ama dimuqraadiyadda hala adeegsadiyo. Waxaa keliya ay u baahan tahay waxa weeyaan in qof kastaaba niyaddiisa iyo qalbigiisa geliyo inaanay jiri karin dadka kunka iyo dheeraadka ah ee wada degaanka ah inaanay soo bixi karin dhammaantood ee ini ay ka soo bixi doonto. Talabaadna waxa weeye ururada dhammaantood iyo xisbiyaduba inaanay soo wada bixi karin ee inina hari doonto, inina soo bixi doonto. Ku talagalka noocaasa ama expectationka noocaasi qof kasta hadduu niyaddiisa geliyo waxa uu ku qanci doonaa natiijada soo baxda. Laakiin haddaynu dhammaanteen NFOs isu qaadano oo dhammaanteen nin waliba yidhaaho kii ugu dambeeya baan ahay oo anaa soo baxaya, halka isku dhacaya hadhowta ismaandhaafku ka iman doonaa waa halkaa weeye. Sidaa uu sheegaya ugaaskuna, qof qof wax u hayaa ma jiro oo bini aadamku qof qof waxba uma hayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciddii soo bixi doonta iyo ciddii iman doonta goobta iyo madashaba og. Waxaa loo baahan yahay inuu iimaansado kii waayaa arrinkaa dhacay. Waxaan markaa anigu leeyahay maanta dadka tenshankiisii ama caadifadiisii waa la kiciyey, cirkay marayaan. Qof kastaana waxa uu ku jiraa competition ama tartan inuu ninkaa kale reebo oo de waa la isbiyo dhiijinaya.
Waay.
Hawshaas waxay u baahan tahay in si waaqaca ka turjumaysa nimanka siyaasiyiinta ahi ay ugu gondodegaan una sameeyaan in ummadda laga daayo inaan wax ka baxsan nabadgelyada lagu buuxinin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan waa soo noqon doonaa qodobka sheegaya xidhiidhka ama wax walba waxaan la wada galay waa heshiis. Waddanku wuxuu leeyahay shuruuc iyo qaran. Xildhibaan baarlamaanka sharciyada lagu sameeyey ka mid inuu nala fadhiyaa siyaasiyiinta lafahantooda, iyadoo eegi doono shuruucdan xusbiyadu dhigteen si dadweynuhu u ogaadaan in meeshii heshiis jiro oo nin walba suulka sidii laga dhigo layidhi haddii lagaa badiyo dee waad dadweynaad ka mid noqonaysaa. Aan u soo noqdo Faarax Xasan Jaga. Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Haddaan anigu arrintan waan ku raacsanahay sida ay dhammaan uga hadleen raggii hore hadlay, siyaasiyiintii odayada, laakiin anigu laba waxaan mid uunbaa laba arrin baan yaan miisaanka saaraya. Mid waxa weeye maanta Somaliland Waxaynu ognahay oo ay ku soo caanamaashay oo meel ku gaadhay waa nabadgelyada. Nabaddu waa sahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabaddu waa sahay. Nabaddaa sahaydaa ee maanta aynu ku nabad iyo caanamaalay ee khayrkeen ku dhaafnay cadowgeennuna ka naxaayo. Waxa aan marka hore Ilaahay ka baryayaa inay doorashadan si nabadgelya ay nagu dhaafto. Labada arrimood aan midba qolo u jeedinayaa, mid waxaan u jeedinayaa siyaasiyiinta maanta tartanka ku jirta. Way fiican tahay Somaliland dimuqraadiyaed ee ay ku ballan qaaday inay ka dhabayso xusbiyo badan inay furto oo la tartamo oo aanay xusbiyadu uun ku koobnaan saddex iyo wax la mid ah. Haddii la furay, waxaynu ognahay dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay waa inuu qofku dadku tartamaan marka hore. Tartankaa qofna wuu helaya, qofna waa waaya. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofkan jeclaa inuu helo hadduu waayo inuu haneeyo oo uu ka hadho oo aqbalo in laga badiyey.
Waa tahay. Aad Sax.
Dimuqraadiyadda macnaheedu waa taa. Taas waa mid. Midna waxaan farayaa siyaasiyiintu waa inay taa ogaadaan oo ku qancaan.
Way.
Shacabkana waxaan farayaa, shacabkow maanta ogaada, siyaasigu waa nin siyaasi ah. Siyaasigu waa kaa marna waraabaha wanka ka dhigaya, marna wanka waraabaha ka dhigaya. Inaanu siyaasigu marna waraabaha wan idinka dhigin, marna waraaba idinka dhigina, inay adinku dantiina fahamtaan. Xaq baa u leedihiin inaad doorataan, codaysaan, cidda doontaan codkiisa siisaan, cidda doontaana u diidaan.
Sax. Aad baad u mahadsantay. Waa tahay.
Laakiin wax intaa nabadgelyada waxyeelaya ka digtoonaada baan leeyahay.
Sax. Aad baad umahadsantahay Faarax Xasan Jagac. Dhinaca siyaasiyiinta inuu gudbo, dabcan saddexdiina waxaad ku tiraynaa siyaasiyiintiin inaan taana iska aqbashaan baan rajeynaya. Cabdilaahi Cabdi Muuse oo dabcan lagu ogyahay siyaasadda lafahantiisa. Cabdilaahi, baaqan iyo waxaan o dhan waxa dadku isweydiin karaan, miyaanay ku salaysnayn in shuruuc la wada dhigtay, doorashada lagu galay nidaam iyo sharci la dhigay, yaa looga baqay inuu jabiyo? Ma siyaasigiiba dadki saadayntii waa kuwan siyaasiyiintii shacbigii la hadlaya? Haddaan imika hadalkii ugu dambeeye soo qaato, Xasan Faarax Xasan Jagac wuxuu yidhi yaan laydin kolba waraaba iyo lax laydinka kala dhigin. Siyaasigiiyo miyuun ahayn kan laga baqayo in waddanka khalkhal geliyo?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta nabadgelyadu waa wax inoo qoran. Waxaanu samaysanay constitution. Doorashadani waa doorashadii shanaad ee dhacda. Afartii horeba midna xumamay keenin. Nin baa 80 laga helay oo wax tahniyadeeyey, waanay dhacday. Doorasho dowlad hoosaa la galay, dowlada hoose horaa la doortay, waa la dhacdo, waa la istahniyaday, waa lagu dhaqaaqay. Maalin kasta waynu koraynaa, waxbaynu baranaynaa. Waxaa horta wax waloo baaqi u jeedaa nabadgelyada loo wada adkeynayaa. Dadku waxay doonayaan waxoodu inay hore u sii socdaan oo aanay dhib marnaba la soo gelin. Ninka siyaasiga hanjabayaan waxba ma samayn karo fara badan, wuxuu samayn karaa baana garanahaynba, waayo dee qaran baa meeshii jira, boliiskiisii iyo militarigiisii iyo nabadiisii ilaashanaya. Laakiin waxaanu u baahanay wacyigelin. Waxaanu isku wacyigelinaynaa dhallinyarada imika soo kacday, ku wacyigelinaynaa in nabadgelyada inaanu nin qaldani iyaga misliigaraan oo si qalad wax ugu tilmaamin. Wacyigelintaasi horta meesha uga jeednaa nabadgelyadan aynu ku qaadayno. Waxaanu leenahay dhallinyarada soo kacaysa ha ogaato inay waxaan iyagu leeyihiin oo ay ilaashadaan, loona baahan yahay inay dar yeeshaan oo aanay nin kaga dabagelin. Waxaanu qolada siyaasiyiinta furaynaa. Qolada siyaasiyiinta waa qolada maanta u taagan doorashooyinka. Way dhacday Somaliland shan doorasho hore ka dhacay. Shantaa doorasho hore ee ka dhacay si fiican ayaa lasu taaniideeyey. Waxaanu idinka filaynaa waanu leenahay in imika marka laydinka hela ay sahniyeysaan. Taas waa nimanka la dooranayo. Saddex xisbi baa waagi hore oo soo baxay. Axsaabtii kale ee soo baxday, anigu ma diidani inuu xisbi yidhaahdo anaa waxayga laga subtay, anaa laga dhacay. Uga dhici kartaa. Ninku hadduu dareemo inaanu isagu raalli lahayn, dee qaab baa loo sameeyey, qaabka ha maro, maxkamadda ha tago, annaga yaa nagula soo noqonin suuqii. Haddii uu wax garan waayo, maxkamaddu tegaya, maxkamadda loo gudbinaya, maxkamaddu markaa iyada xukumayso finalka siinaysa.
Waay, qodobkan ka sii duulo, qodobkan ka sii duulo, waxaan u gudbayaa xildhibaanka Farxaan Maxamed Cali.
Markaa sidaa aynu isu garana baanu leenahay.
Farxaan, xildhibaanada Somaliland baad ka mid tahay, baarlamankanna waad ka warhaysaa. Shuruuc baa loo dhejiyey, soo maaha?
Dabcan.
Saddex xisbiyadu ku marayaan.
Dabcan.
Shuruucda maxaa ka yaalla markaa haddii loo eego ciddii laga badiyo ama ciddii badisayba dee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shuruucda amendment baa lagu sameeyey berigii hore, isbedel ayaa lagu sameeyey.
Isbedel. Wa
Runtii dastuurkii waktigii marxuumkii hore Maxamed Ibraahim Cigaal dastuurkii la sameeyey wuxuu Waxaa lagu ajisgareeyey saddex xusbi inaan soo bixin, inaan ka dhaafi karin.
Waa lagu saleeyey.
Haa, dabeetana baahida waxay keentay si dadkii dhallinyarada iyo maskaxda iyo dadka loo raaligeliyo, amendment baa lagu sameeyey, in isbeddel lagu sameeyey, in si chance loo helo dadkii loo sameeyo.
Isbedel. Waay.
Dabeetana dastuurkii loo bedelka waxaa la sameeyey xeerkii in layn si dadku u heli karo isbeddel iyo maskax iyo caqli cusub u heli karo, ama dadku de tanafus u heli karaa.
Waay, markaa dad taa ka dulma miyay jiraan markaa wax dadku ay ka warwaraan?
Waa la sameeyey.
Maba jiraan de markaa.
Dabcan haddii saa loo sameeyey, waxa weye waa loo diyaargareeyey, waxa weye sidii lagu keeni lahaa, qaabkii la marayey, laynkii la marayey, sidii loo herayey, qaabkii, yani waxa la sameeyey wax diiwaangelinta la yirahdo oo aan horu jirin la baabiyey. Marka ma jiraan sharci baa jira. Waxa kaloo intaa sharci ka dheeraan ama waxa la yirahdo tafaahum, isla faham, isla faham oo isla qaadasho, oo wixii intaa ka baxsan xeer hoosaad baa jira ay diyaargareeyeen qodob commissionku iyo guddiga diiwaangelintu ay diyaargareeyeen, isla diyaargareeyeen, oo loogu yidhi xusbiyadoo dhan oo ay wada saxeexeen oo isla qaateen in laynka wixii aan ka baxsan maxaa xeer hoosaad ah.
Isfahan, isla fahan iyo isla qaadasho. Waay.
Marka waxa xeer dastuurkii baa jira, sharcigii loo sameeyey baa jira, maxaan ku idhahdaa doorashada jira, waxaa jira maxaan ku idhahdaa dee tafaahumkii
Marka cid intaasoo dhan inay jirto, cidda jebin kartaa waa cidda siyaasiga markaa ka hor timaada un.
cidda dee dabcan halkan waa tan looga cararaya, sababta looga cararaya shicibku ma jebiyo, dadku wax ma jebiyaan.
Waa taa wey, maaha ciddii codeynaysay. Waa caynka. Waay.
Shicibka waxa weeye nin siyaasiya oo waxa weeye buuxin ka waayey jaaniska hawshii uu doonayey ku guulaysan waayey yaa muusanaabaya.
Ku guuleysan waayo codkii. Waay. Waay.
Marka waxa weeye sharcigiina isagaa jebinaya, dadkiina isagaa kicinaya, nabadgelyana isagaa khatar gelinaya.
Waay. Sa.
Marka waxa weeye tan ka hadlaynana waa taa.
Axmed Caradan ku gudbaada, waxaad ka mid tahay dabcan ganacsada iyo siyaasiyiintana waad ka mid tahay. Dareenkan aynu laisla wada qaatay in nabadi jirto doodii kama taalo. Waa maxay fursadda taalla in muran ka dhalan karo Somaliland? Uma muuqato dadka badankiisa Somaliland sida uu Cabdilaahi iyo sheegeen iyo odayduba waanu ka soo gudubnay. Maaha doorashadii ugu horreysay, tii ugu horreysay haddii la joogo muran baa dhici lahaa. Maxaad malanaysaa inay tahay in la xoojiyo dhinaca siyaasiyiinta in arrinkan iyo shuruucdan uu sheegay xildhibaanku?
Bismillahi raxmaan alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Intaan taa u gelin, su-aal aad u qiimo badan waad ku bilowday jirto runtii aan la dul maray oo ahayd maxay u tahay Somaliland doorashadani.
Muhiimadu tahay
Waxaan odhan karaa runtii horta waa u dhoolatus oo maanta haddaad shaashada TV-ga daawato inta xusbi iyo farxadda iyo damaashaadka iyo qaab socodka ah, waxaanay u tahay imtixaan sida Cabdilaahi uu sheegay. Dee doorashadani soo marray, tan innagaana inagu hayaa. Waxaynu haynaa imtixaankii looga gudbayey level 4-ka. Waxaa la eegaya commissionkan suu shaqeynayo, xukuumadda korishkeeda la eegaya, haykalkii dowladnimo ee kala duwanaa, baarlamaanadii iyo qaabkii loo dejiyey ayaa la eegaya. Sida ay doorashadaasi markaasi u dhacdo waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadda Somaliland ay muddada soo waday meel bay sii gaarsiin kartaa. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay imtixaan aynu baasino. Hay-adaha ku shuqul leh ayaa runtii u baahan inay arrintaasi tixgeliyaan. Su-aashaas haddana soo noqo haddaba, horta wax laga warwari ma laha, waayo shacbiga ayay ka timi amnigu iyo nabaddu. Iminkana inagoo xoogeysanay oo ciidamo institutionskeenii dowladnimo, markay ciidankii noqoto militariga, markay noqoto amniga, markay noqoto sirdoonkii, shacabkii u taageersan, maanta warwar ma yaallo. Marxaladda imika ka hadlayso dhowr xusbi baa imika already hadhay oo aan soo gaadhin halkan.
Oo ku hadhay ha. Waa tahay.
Qof cidla ka qayliya dee sharcigaa qabanaya, qofna sharci kama weyna. Ama xukuumadda ha ka tirsanaadaan ama shacabka ka tirsanaadaan ama xisbi ka, qofkii dee dembi gala horta sharci kama weyna. Ta maanta Somaliland meel ku gaadhina waa taa. Anigu Axmed ahaan uma arkayo wax dhibaato ah haddii aynu wax taageerayno. Commission qaranka waxay soo saareen nidaam loo wada shaqaynayo iyo haddii ciddii ka leexata qaabkii loo ciqaabi lahaa oo dhowr iyo toban qodob ah oo la isku wada qaato, lasoo geliyo website-ada oo meel walba laga sheegay.
Oo la isku wada qaatay.
Waxaan aaminsanahay salaadiin, shacab iyo dadba iyo xukuumadda inaynu taageero. Maanta Ilaah bayna siiyey commission qaran oo awoodiisii leh oo ay institutionskii dowladnimo waliba taageerayaan. Shacabka looga baahan taageeraan. Khaladku wuxuu ka iman karaa, kama iman kara siyaasiga weyn. Siyaasiga haddii laga hadho sharciga kama weyna, laakiin goobaha dadka mas-uuliyiinta ee muraaqibiinta la yidhaahdo ee goobjoogga meelaha ka noqonaya voting laga sameynayo, ta u baahan in culayska in la saaraa ay wax ka qabanto halkaa. Laakiin ninka siyaasiga hadduu soo bixi waayo, dee waddanka waddankiisa u burburi maayo, kursi waayo.
Taa lafteeduna way siman tahay. Nin qofkii codka bixinaya haddii codkiisii meeshuu la doonaya inuu ku soo saaro ay soo bixi weydo, inuu aqbalo kii laga badiyey iyadana lafahanteeda.
Baaqa baaq.
Haddaan u sii gudbo odayada kale, saddex guddi baa jira. Saddexdaa guddi waa midi waa guddidii doorashooyinka, guddidii diiwaangelinta oo xusbiga jiritaankiisa inay soo saarta laftiisa oo ay u diiwaangeliso inuu xusbi jira yahay, iyo guddi anshaxii guud ilaalinaysa. Markaynu taa ka qiyaas qaadano, miyaynayna Somaliland u dhignayn inay ka diyaar garowdayba arrimahan Aanay ahayn in siyaasigu Somaliland uu ninkii soo baxayay dareenkiisa qabo inaanu soo baxaynba ama isla waa lagaa garbinaya, inuu ogaado in meeshiiba shuruuc taalo. Sida ogsoonna qaar baa iskaga baxay doorashada ka hor intaanay gelin, ka noqday mowqifkooga siyaasadeed ama xusbi kale oo is yidhahdeen malaha waad kusoo bixi kartaa ku biiray. Marka mar haddii ugaas tusaalehaan haddii ay guddiyo noocaasa aanu dhignay ooba dee wixiina kala saarayay ama Somaliland kala waday xusbiyadeeda iyo nidaamkeeda, maxaa warwar dhalinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, sidaa u sheegto, waxaa weeye waxaa jira saddexdaa guddi ee aad sheegtay, saddexdaa guddiba way jiraan, saddexduba shaqadooda way qabsanayaan. Doorashada nina ugu cusbee waa tii shanaad ee maanta aynu gelayno. Horena waanu soo aragnay oo nabadgelya u dhacay intii horena. Tan Ilaahay baan ka filayaa inay tana nabadgelya noogu dhacdo. Anigu ma filayo inay wax warwara oo ay jiraan, oo dadkuna waa dad bislaaday. Dadka Somaliland imika tii shan bay maanta gelayaan. Anigu waxa baan ka helayba oon muxuu ahaa maskaxdeyda ilaa imika igu dhex wareegaysa in ololihii ay sameeyeen xisbiyadu, sida qolo walba maalin walba ay soo baxayeen, ee maalin keliya loona meeshaas habshay ka dhacday, meeshaas buuq ka dhacay, in maqalba ee maalin walba 6 ilaa 6 ay saacaddaa 4 saacadood qolo walba ay intay soo maraan waxooga dhamaysanayeen oo kuwa kale ku wareejinayeen. Taasaa ina tusaysaa inay maalintaa keliya doorasho dhacaysaana ay si wanaagsan inoogu dhici doonto Insha Allah hadduu Ilaahay
Insha Allah.
Sode Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxyaabaha kalifaya inaynu waxaanu hadala jeedino, nin baa la yidhi inamadiisi uu la taliyo, markaasuu yidhi: "War dadka nabadgeliyo oo dadka u dulqaato oo dadka u dulqaato, dadka nabadgeliyo." Mid baa yidhi: "Oo kana soo doontana?" Kan ka hadlaya waa kaas buu yidhi. Ka ku soo doonta wey.
Nabadgeli.
Waxaasoo shuruucaya, waxaasoo guddiya iyo waxaasoo boliis iyo waxaasoo military inagoo samaynay, waa ninka baalmaraya ninkaynu ka hadlaynaa. Dadkii tacab buu galay. Tacabkaa uu galay waxa weeyaan maalin walba waa la soo saaraa, dhaqaalaa laga qaadaa, hawl dheer buu ku jiraa qofka. Waxa uu socdayna waxa weeye warqadu meel ku riday. Haddii ninkaa warqadda meesha loogu riday marka loo tiriyo uu waxba waayo, uu yidhaaho: "War warqadaadii waa la dhacay," eeg waxba weyne, waa ninkii wanaagsanaa. Nin kale oo waynu hanaynaynaa, waa laynaga helay bahalkii. Nin kale waa layna dhacay baynu inagu ka hadlaynaa ee dadkii ku odhanaya warqadaadii Waa la dhacay.
waa la dhacay.
Ta dhibaatada keeni kartaa waa taa weeye, qaylada iyo in laga hadlo iyo in dadka laga wacyigeliyo intaba loo soo jeedinaya waa taa.
Waa tahay.
Ninka siyaasigii qaar badan oo imika ururada ahaa baa jiro, iyaguba meel kale ka fudkudiyey, waa ogsoontihiin inay meel kale ka hilaaceen. Waxaa dhici doontaa inay imikaba qaar yidhaahaan: "Annana meel kale aanu ka hilaacayna." Dadkaynu la hadlaynaa waxa weeye waa dad ka baydhsan waxa aad arkaysa ee shuruuc iyo Ummaddu ay wax dhigatay iyo nabadgelyada qiimaheeda iyo ummaddaa soo caanamaashay midna aan arkaynin.
guddiyo leh. Waa tahay.
Keliya isku buuxiyey inuu isagu kursi helo, keliya isku buuxiyey inuu isagu ka keliya noqdo. Ninka laga hadlaya waa ninka mar walba wax ogol ee aqbali kara inuu dhici karo, ee aqbali kara inuu heli karo, ee aqbali kara inuu sida noqon karo. Kaamaha ka laga hadlaya.
Waa tahay.
Kaas waa kaynu u baahanay inagu.
Laakiin ilaa hadda waxaan ogsoonahay inta tartamaysa oo dhan, waxaa la yidhi waxaa jiray hadal la odhan jiray "Gaal dil gartiisana sii." Dhammaantood xisbiyada iyo ururada tartamaya mid walba wuxuu sheegay inuu nabadda ilaalinayo ilaa hadda.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Taageerayaasha lafaahantooda intay ogsoonahay waa wada caynka sida ugaasku sheegana, meel kastoo lasugu soo baxayna wax dhibaato oo ka dhacay ilaa hadda ma jirto. Laakiin maalinta tirinta ayaynu ka wada ururayna baan
Maya, waan adigu insha Allahu waxaynu aada u rajaynaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo, aan wax dhibaato ah inagaga imanin baynu Ilaahay ka baryaynaa, iyaguna ay sidaa aynu inagu u hadlayna u qaataan.
Faarax Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilxaqiiqana waa maanta waxaynu ognahay inuu dadkeenu bisil yahay, taasoo ay ka turjumayso waxaa badanee lasoo maray doorashooyinkii hore iyo sidaa iminka loo sheegaya ay u socdaan ololaha doorashadu. Laakiin waxaynu inagu wacyigelinaynaa dadkeenna, tacab badan baa galay doorashada, tan ka baxaaya, siyaasiga ka baxaaya, dadka ka baxaaya, cid waliba expectation weyn bay filanaysaa. Filashadaa cidda weydaa inay niyad samaato oo ku hanayso oo waxa aynu doonaynaa wax weyn weeye, waxa weyne aynu doonayno waxa yaree la waaye aanay inaga dhabaqayn.
Waa tahay.
Waa waano aynu dadkeena waaninayno, dowladdeennana waynu ku kalsoonahay. Sida iminka waynu arkaynay Wasiirka daakiligu heegan ciidankii oo dhan baa la geliyey. Sida maanta loo dadaalayo shacabkii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii uu dadaalayo, dadka qudhiisuna waa bisil yahay, rag iyo dumarba. Anigu cabsi caynkaasa ma qabo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidaan hore u sheegay inay nabadgelyo inagu dhaafto.
Waa tahay. Waati aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Faarax Xasan Jagac.
Wabillahi tawfiiq.
Dhinaca siyaasiyiinta Cabdillaahi Cabdi Muuse, waxaa jira qodobo aad baad ugu mahadsan tahay Axmed Cadare inaad qodobka laftiisa aad soo bandhigto, qodobada lafahantooda aad kaga hadlayseen iyo adiga iyo xildhibaankuba. Qolooyinka goobjoogayaasha baan aynu taabanayna carabkooda, kuwa waa halka ka dhalanaysaa, waa halka ah qolada goobjoogayaasha ka ah ee ay wataan xusbiyada iyo ururadu iyo kuwa dhexdhexaadka ee caalamiga ama muwaadiniinta. Waxaa jira baaq qodobaday soo saartay guddida anshaxu, qodobkiisa 11aad waxay sheegtay in la qadariyo lana ilaaliyo qolooyinka goobjoogayaasha, ha noqdaan kuwa xusbiyadu wataan ama ururadu iyo kuwa kaleba. Qodobkaas siduu daruuri u yahay ilaalintooda? Yaa loo jeedaa ha la ilaaliyo? Yaa ilaalinaya? Cabdillah Cabdi Muuse, yaa ilaalinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee anigu ma garan karo ilaalin la ilaalinayo nimanka goobjoogayaasha.
In la qadariyo baan qodobka ha
In la qadariya meesha ku jirtaa waxa weeyaan inanka yara laga qaaday Jaamacadda Hargeysa ee la geeyey, maxaanku idhahdaa, Jiidali, la yidhi Jiidali garab fadhiiso, ee carri aanu garanahayn tegey, dee tixgelin buu u baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay reer Jiidali inay ilaaliyaan
in lagu kalsoonaado. Yani waxaan ka hadlaynaa wax hawsha gudanayo kasako isaga.
hawsha uu gudanayo ee uu ka gudanaya meel dabadeed. Had iyo jeer magaalooyinku waa meelo lawada dhex galo, meelahana had iyo jeer aale la filayo maaragtay in ay maxaanku idhahdaa khilaafkii waxa soo gelaya waa outskirtska.
Way
Sidii tii ugu dambeysay u dhacdayna si wanaagsan bay ahayd oo meel kasta oo dabada oo ay wax ka dhaceen sideedii u socoto. Waxaa jira khilaafka saaban wuxuu leeyahay qaab loo xalilo, qaabkiina wuu inoo samaysay.
way waa tahay.
Waxay ku xidhan tahay marka waxaa innaga inoo yaalla waxa weeye seebeynu qaabkan u tixgelinayna, qaabkan inagu seebeynu u raacaynaa, u ilaalinaa shuruucdan.
Marka qadarinta waxaa ku hoos jira miya ha lagu kalsoonaado miya macnihi miya?
Qadarinta qodobka waxa weeya waa nin kasta oo siyaasi muraaqibka u dirtay meeshiisa ha ku kalsoonaado iyo kuwa kaleba.
Iyo kuwa kaleba.
Dee nin kasta kiisu ka wakiiliya.
War
Markaad meel imika soo qaso toddoba xisbi weeyaan, toddoba nin baa sanduuqa guud fadhiya ka kala socda, toddobadooda nin tiradii way wada fadhiyaan markii la tirinayo, toddobadooda nima wada saxeexayaan.
ha Way
Ninka hadhow intuu waayo kiyo dabadda jooga marka lagaa sanduuqaaga tobanba kaaga soo baxay ka hadlayow, ninka muraaqibka ee dirayso iminka qadariyo nin muraaqib kalsoon tahay diro, ila xisbi baa urur baa too wada diranaysaa, waa halka ku dambeynaysa marka.
ina waa ku dambaynaysa markaa wey. Way Cabdillah, waxaan Farxaan baan u gudbinayaa. Farxaan oo xildhibaana, waa maxay muhiimadda qodobkaasi leeyahay la leeyahay ha la qadariyo muraaqibiinta ama qolba goobjooginga? Waa maxay halkaa maxaynu ka dareemi karnaa qofka codka bixinaya laftiisa qodobkan inuu miyaanu la hadlaynin?
Bismillahi raxmaan. Intaan codbixiyaa la soo gaadhin, waxa weeye horta maantoo kale halkaa marka la gaadho dalka taladiisa, yani baawarka lihi waa komishinka.
Ha way oo guddida doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka ayaa baawarka leh, talada kama dambaysta ayadaa leh.
Way way
Cidda sanduuqan meel iyo goob lama geyn karo aanu nin komishin ka socdaa oo miftaaxiisu aanu soo horjoogin.
way
Cidda ciidankan ku shaqaysanaysa oo cuqaashan u shaqaynaysa, heer tuulu u shaqaynaya, baawarka reer kama dambaysta cidda leh waa isaga.
way
Hadduu yidhaahdo waxa weeye hala dariyo, cidda wax ilaalin karta, nidaamka ilaalinaysa waa kale leeyahay ha qadariyo, waa kaa waxa isagaa ilaalinaya, ama goobjoogayaasha ha noqdo ama muraaqibiinta ha noqdo, ninka rasmiga talada maanta ka goos waa kaa.
way
Kow, xilka labaadna wuxuu saaran yahay oo ilaalinta labaad leh tuulo heble ama qurac dheer ha noqoto ama qurac heble ha noqoto ama ha noqoto, tuulaa la geynaya.
way ama dacaran. Way
Heer tuulihiibaa isna la socda.
way
Heer tuulahaas wuxuu dowladda wuxuu ka wakiiliyey nabadgelyadii guud buu ka mid yahay, ilaalintii nimankan inuu mas'uul degmadiisa ku ilaaliyo, ama inankii muraaqibka ha noqdo ama inankii goobjiga ku ixtiraamo oo goobtii
shaqadooda ku ixtiraamo wey. Way qadarinta yani hadaynu turjinaan sheegaya qodobka laftiisa ma aha yani in ha
wuxuu joogaa, wuxuu ilaalinayaa waa shaqada meesha ka socotuu ilaalinayaa iyo la qariyo.
in la qadariyo. Way
Marka waxa weye wuxuu ku tixgelinayaa ninkan muraaqib buu yahay, waa muraaqib madax bannaan, kii maha kii xusbiyada kama hadlayno, kan xataa madaxa bannaan iyo kan xusbiga ka socda labaduba isku waxay la xoojinayaan commissionka shaqada wado.
way way
Marka waxa weeye commissionka iyo lala hadlaya ilaa shaqadan wata iyo ciidankiisa iyo maxaan heer tuulaha la shaqeynaya, waa heer tuulu isagaa la shaqeynaya meesha.
war wata aad baad mahadsan tahay Axmed Cadare.
Waa kaa marka qadarinta salaysa.
Qodobka laftiisaan jeclayn aad u lafagurno macal salaadiinta, oo qodobkan waa ka ugu muhiimsan, waa ka ugu muhiimsan weeye.
Bismillahi raxmaan. Qodobkaasi
Ah waa kana jecla ugu dambeyn kusoo gudaanado, maadaama uu yahay halka ay arrinta isugu biyo shubanayso. Qodobkan 11aad ee qodobada ay soo saareen guddida anshax, in la qadariyo dadka goobjoogayaasha oo iyagu ah kuwa hadhow codkii saasuu dhacay soo saaraya, taa macnaheedu soo kuma jirto in lagu kalsoonaado ayaan uga jeedaa su-aasha.
Kalsoonidii iyo qadarintii meelo badan bay soo gelayaan.
Way.
Magaalooyinka waaweyn ee meelaha amniga iyo dadka ay joogaan, si meelaha dee yar baxsanee fog ay gaar noqonayso.
Way. In gooni ku joogto Way.
Qadarintu wax badan bay soo gelaysaa.
Way.
Qadarintii horta queuga in la ixtiraamo oo aan buu ka dhicin way soo hoosgelaysaa.
Way. Way.
Muraaqibiintu waxay ka kooban yihiin xusbiyadii iyo komishinka madax bannaan iyo qaar badanoo ka madax bannaan intoodaba oo ilaalinaya.
Mutadawiciin ah.
Laga wareeri maayo inay culays badan ka dhaco.
Way.
Laakiin qadarinta laga hadlaya waxa weeyaan waqtigu waa dheeryahay, waa isbebedelayaan, in ay mar walba goobjoog u ahaadaan cid odhan waan ka maqnaayo waa lagu shubtay.
Way.
Waxaa kaloo imanaya dad badan oo waxba akhri garanay oo iyagu qaadanaya. Haddii marka qaar ay ka maqan yihiin, kuwii kale waxay odhanayaan halkan ku rid. Sidii aan u dhicin waa in qadarintii ay wada joogaan oo aan qaarna loo ogolaanin qaarna loo diidin oo aan meesha kama dhaco inta badan.
Way.
Kalsoonida laga hadlayaana wax kale maaha, sanduuqa wuxuu leeyahay cid furi kar mayso. Kuritaanka lagu ridayo marka uu dhammaado inuu meel nabada kusoo gaaro meesha loogu talagalay oo nidaamka la qadariya, waa taas laga hadlaya. Waa taa inta badan dhibaata ka dhici mayso goobta dhexdeeda oo marka lasoo qaado ama sanduuq baa la waayey ama waxaasay ka dhaceen. Taasina waa berigii hore, marka waa argeynu nahayoo Waa la gudbi karaa.
Waa laga gudbi karaa. Waay.
Marka anigu runtii Axmed ahaan kama qabo werwer fara.
Xasan aw Haarun, tan goobjoogayaasha laftooda si kooban baynu soo wada qaadanaynaa. Qodobkaa ah dadka goobjoogayaasha saad u dhigi lahaydeen bal qadarintiisa iyo ilaalinta in yani kalsoonida lagu yani xusbigii ama ururkii ama qofkii laftiisa ee codka ka riday halkaasi inuu ku kalsoonaado.
Siwaas horta saa ay u sheegeen siyaasiyiintu waa runtii dee horta runtii qodobka in lagu kalsoonaado waxay imaanaysaa kalsoonida. Horta waxaa kow marka horta waa in meesha cadaalad ka jirtaa.
Waata.
Haddii meeshan sanduuqu uu yaallo ee muraaqibiintu ay joogto, maamulka markaa jooga ay si cadaalada uga shaqeeyaan oo dadkii kuyuuga ku jira ay ku kalsoonaadaan shaqada ay wadaan, meeshaasi waxaan filayaa inaan wax dhibaatay ka imanayn. Waxaa iman kartaa in goobaha qaarkood saacaddii loogu talagalay in ay la xidho ama waqti timekii loo qaaday waqti ka horeysa in dadka meeshaa jooga in iyagoo kuyuuga ku jira qaar ku xidhaanba. Halka dhibaatooyinku ka iman karaana waxyaabaha caynkaas weeye. Haddii saacaddii oo dadka kuyuuga ku jira laga dareeriyo, kii hadhowta halkaa codka islahaa cod baad ka helaysaa, hadhowta wuxuu imanayaa isagoona waxbaa layga hadleeyey, waayo ummaddaydii oo dibadda joogta ayaa lagu xidhay buu odhan karaa, waayo Afrikaanka waad ogtay waxyaabaha ku shaqeeyo.
Waay.
Tiina soo marta iyadoo aynu dowladdeenu waa tii u dambeysay doorashadii madaxweynaha, dowladdii dhammayda ayadu ka wakiilka ahayd baa tiri waa laygaga shubtay.
Marka qodobkan ka hadlayna waa halkay muhiim ka tahay meeshaas.
Waa halkaas.
Waay, marka haddaad soo koobto.
Markaan soo koobo, waxaan anigu
Weliba aan kaaga dhex galo, miyaanay ahayn halka tiri waa in yani dadkii kuyi ku jira, dadka kuyiga ku jira laftoodu haddii ay samirkoogu yaraado ka war?
Xagga samirka laga hadli maayo.
Taa lafteedu waa dhici kartaa.
Haddii samirkii yaraado, dee taasi waa xagga shacabkaynu la hadlaynaa, waa in ayagu dadku maadaama ay u soo baxeen inay codkii bixiyaan, taa waynu la hadlaynaa, waa inay dee sabirkeedii yeeshaan Iyo deganaanshaheedi iyo xaqdhowridda ay ilaaliyaan iyo nidaamkoodii oo ay nabadda ilaashadaan.
Iyo deganaanshaheeda. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Xasan.
Kale waxaa looga
Waay.
Halkaa ambosirka Xasan ambosir halkaa ka geliyo. Horta waxa weeyaan dee dowladdu shuqul kuma leh, commissionkaa shuqul ku leh. Commissionkaa wuxuu shuqul ku leeyahay waqtiga ilaalintiisa, kuyuga ilaalintiisa, dadka haddii ay cidi iska maaragtay, haddii cid la eersanayo dowladda lama eersanayo, waayo dowladdu waxay shuqul ku leedahay oo arrintaasi ka khuseeyaa ma jirto. Dowladdu waa khaadin, commissionkaa loo wada shaqeynayaa, ciidamadaasi commissionka wada shaqeynayaan, xidhisaa iyo furisaasiba. Markaa pointka doonaya ka saxaa pointkaa weyn, cadaaladda la doonaya waa cadaalad commissionka laga rabo. Hadduu commissionku khaldamo dee kulligeen waynu wada qaban karayna, laakiin ilaa iyo iminka sida u socoto iyagoo xeerarka la soo dejiyo dhami waxay muujinayaan in aynu horumar ballaaran oo u qalmo shantii doorasho ee hore aynu samaynay. Yani waxaan uga jeedaa guuldaloolooyinkii tii ugu dambeysay Casharadii laga bartay oo dhan waa la wada isticmaalay.
casharadii laga bartay.
Waay, markaa taas waaba noqon kartaaba in dowladdu hadhow odhan waa layga shubtay oo kale.
Absolutely.
Waa qodob fiican weeyo, dowladda haatan jirtaa lafteedu inaan odhanin waa layga shubtay. Waay, Ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bas waxa weeye qodobka qadarinta haddaynu soo qaadano, waxa weeye waxaa looga jeedaa waxa weeye dadka maraaqibiinta meesha jooga inuu ninkaas sanduuqiisa uu maraaqib ka yahay inuu ilaashado weeye, aanu sidaa Axmed sheegay aanu saacadna ka dhaqaaqin. Hadduu ka dhaqaaqayna uu qofka ka tago, daacadna u noqdo dee.
Daacadna u noqdo markaa. Waay.
Talabaad ee muxuu ahaa uu ka dhawaajiyey muxuu ahaa Xaaji Xasan na waxa weeye in afhayeenka commissionku habeenkii dhatuu sheegayay muxuu ahaa qodobada doorashooyinka siday u dhacayaan.
Xasan ha.
Waxa uu inoo sheegay in ay bilaabayso muxuu ahaa 7da aroornimo ana dhammaanayso 6da galabnimo. 6da galabnimo dadka kuyuu ku jiraa, intoo doonaan ahaadaan buu yidhi, hadday doonaan buu yidhi, intoo doonaan ha joogaan, intaa kuyuu ku jirtaa wuxuu way footoynayaan.
Oo ku jira. Taasna waa xeer caalami oo qofka hadduu ku jira adduunka lagamaba saaraba, waqtigunbaa ugu dhacay.
Ha, hadduu kuyuu ku jira laga saaro. Ha
Way, marka aad waxaa taa sheegaysaa Ugaas in aanay jirinba wax warar laga qabaa kiyuga waqtigu ka dhamaado la dareeri.
ha ha.
Waay, aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba martidiina sharafta leh oo aan runtii aad uga mahadnaqayo sida qadarinta leh barnaamijkan uga soo qayb qaadateen. Barnaamijkan oo ah mid ku saabsanaa doorashada dabcan karkeedu inahayo, qof kasta oo Somaliland ama xusbi ha taageero ama yaanu taageerin uu eegayo natiijadeeda sida ay ku dhammaato. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga iyo toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagabeynay. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga iyo qaybtaasaynu kusoo qaadanay doorashada Somaliland iyo dareenka qurba jooga Somaliland, weliba xubnihiisa mudan in ay madasha noocan oo kalea ay ka dhiibaan ra'yigooga iyo talooyin wixii ay soo jeedinayaan. Intaasi ayuu ku eegyahay. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan Madasha Qurba Jooga mid lamid ah, waa anigu barnaamijkan baahiyihiisa Cabdullaahi Maxamed Cali, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Xadhig leh. Dhammaan bahdada telefishin qaranka Somaliland stuudiga magaalada London waxaan leenahay sidaas iyo barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Muwaadinu xusuusnow, doorashadu ma aha mid loo tartamayo in lagu ciloobo, waase doorasho loo tartamayo in la eego ciddii Somaliland deegaankeeda iyo taguudba ka shaqaynaysa, islamarkaasina halkay taagan tahay meel ka wanaagsan gaadhsiin karta. La soco, doorashadani waa doorasho loogu talagalay in Somaliland ay ku soo saaraan xubnaha deegaanka ee horumarinaya deegaamada kala duwan ee Somaliland ka kooban tahay, jiha kastoo aad ka eegto. La soco, doorashadani waa mid ina soo mari doonta haddii wadku ina daayo, yaanay ka bixin barbarkeenna. La soco, Somaliland way hore u soo martay ee waa adiga muwaadin cidda la eegayo doorashadu sida aad u dhigto. Intaan u kulmi doono waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.